Maxkamadda magaalada Breda ee gobolka North Brabant ee ku taalla koonfurta dalka Netherland ayaa shalayto laashay dacwad ay shirkadda xawaaladda ee Dahabshiil ay ka soo gudbisay Daahir Cabdulle Calasow oo ah tafatiraha website-ka caanka ee waagacusub.com, sida ay qoreen qaar ka mid ah jaraa'idka ugu waaweyn dalkan sida jiradda Trouw. Dacwadda oo baryahanba ka socotay maxkamadda Breda ayaa ahayd in Dahabshiil ay ka dacwoonaysay in Daahir Calasow uu ka qoray warar dhaawacaya sumcadda shirkadooda. Hase ahaatee maxkamadda ayaa riday xukun ah in wax caddayn ah loo waayey in Daahir Calasow uu isagu qoray saddex maqaal oo Dahabshiil ay ka sheeganaysay. Daahir Calasow oo aan haddaba qadka teleefoonka kula xidhiidhay isagoo jooga Breda ayaa waxaan weydiiyey bal waxa ay ku saabsanaayeen dacwadaha Dahabshiil ay u haysatay ee ay maxkamadda Breda laashay.
Shirkaddan la yidhaha Dahabshiil waxay maxkamadda ka dalbatay in laga saaro artikaalayaal oo ku saabsanaa inay u ololeynayeen xisbigii mucaaradka ee Kulmiya oo ay lacag badan ku bixinayeen, iyo inay rabeen inay kamid noqdaan golayaasha dawladda oo ay dalka la wareegaan si bangi uga furtaan iyo wixii lamid a. Mid kalena wuxuu ahaa inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab oo ay kulug lahaayeen xiriirkii shirkadii Service. Waxaan isdhihi karaaba tallaabadan aniga maxkamadda aan kula wadaagaya Dahabshiil waxay ahayd mid lagu tijaabinayay in weriyaasha lagu handadi karo Yurub. Laakiin wixii o dhan waxaad ku fuustay wax la yidhahdo cadaalad. Cadaaladda ayaa ka sarreysa wixii o dhan. Waxaan ku guulaystana waa cadaalad. Anigu waxaan isleeyahay waxaa ku guulaystay cadaalad.
Maxkamadda Breda ayaa sidoo kale u ogolaatay Daahir Calasow in uu sii wadan karo hawshiisa saxaafadda. Dhinaca kale, Daahir Calasow waxa uu beeniyey warar dalka Netherlandna laysla dhex marayay oo sheegayey inuu isagu lahaa xogtii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2010-ka lagu soo xiray 12 qof oo Soomaali ahaa oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin arrimo argixisnimo, inkastoo markii dambe laiska sii daayey.
Horta nin khatar iga dhigeen baadaysa sidaadeen, laakiin waxaan ku sheegaa dowladdan Holland ee qofka waa dowladdan qof warkiis ma qaadato. Midda kale, aniga waxaan jirayba Kenya ma joogin, kaasaan ku maqnaa. Midda kale, halkaan joogna waa Holland, hay'adda sirdoonka Holland ayaaba joogtaba oo ka jawaabi doonta arrintaas, ka jawaabi doonta haddii aniga xiriir la leeyahay iyo haddaan wax siiyey ayagaa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Marka arrintaasi ma sahlana. Midda kale, aniga qabiilka ku shaqeeya, waxaan ku shaqeeyaa wixii jiro iyo aragtidayda ayaan ku shaqeeyaa, qabiilku shaqaba kuma lihiba.
Daahir Cabdulle Calasow oo ah tafatiraha iyo malkiilaha website-ka Waaga Cusub ayaa ah wariye xirfadla ah oo waxbaara si weyna wax uga qora arrimaha argixisada Geeska Afrika iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Daahir waxa uu ku nool yahay magaalada Breda, waxa uuna dalkan yimid sanadkii 2007-da isagoo ka helay sharci deganaashiye buuxda kadib markii dalka Soomaaliya uga soo cararay cabsi la xiriirta hawshiisa saxaafadda xorta. In ka badan 10 suxufiyiintii Soomaaliya uga soo cararay xaaladaha ammaan darro ayaa ku nool dalka Netherland, kuwaasoo dalkan soo galay 3dii sano ee ugu dambeysay.
Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa, dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cod nadiifsanaa.
Ummadduu u shaqeeyaa, shaqsina gaaruma leh.
Shumac weeye ifaaya.
Waana shaar qarameed.
Wanaag shaaciyo weeye.
Waa idaacaddii idaacadaha.
Codkaaga xor baad u tahee, ra'yigaaga ka dhiibo.
How maqal midku macquulsanay ma yahay lagu murmima.
Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mahagrane waanu hawlgalaa, murtidan hurinaa kala hufnaa